Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo kaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay wadatashiga istiraatiijiyadda manhajka qaranka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay istiraatiijiyadda sare u qaadista gaaska cuntada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay qorshaha wejiga saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo si rasmi ah dhawaan ugu bilaaban doona deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeyn ku dilay xubno ka tirsan Daacishka Afghanistan. Habeen wanaagsan mar kale, anagoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin warramaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kulan looga hadlaya wadatashiga manhajka waxbarashada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo hormuud u tahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Caabi, ayaa kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi waxyaabaha intuu socdo looga hadli doono.
Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waxbarashada caadiga ah, wasaaradda waxay isugu jirtaa labadii qaybood, tacliinta sare iyo tacliinta caadiga ah. Marka waxaa la yidhi waxaa soo baxda in waalidiinta Soomaaliyeed ayagu ay carruurtoodii iskoolka geysanayaan, ayagu ay lacag ka bixinayaan. Tirada ugu badan dowladdu waa dadaasha inta tabarteeda ah in iskoola lacag la'aan oo public ay samayso. Haddana marka waxaa la isweeyey, mar haddii waalidkii isdhibay oo cunugiisa iskool asugu geystay oo asagu inuu lacagtii la baxa uu rabo, waxa ugu yar oo dowladda looga fadhiya waxay tahay marka in ardaygaas macallinkii wax bari lahaa iyo manhajkii wax lagu bari lahaa iyo tayadiisii inay marka calaqal dowladdu ay mas-uuliyad iska saarto. Waa sababta marka manhaj wanaagsan oo tayadiisa la ilaaliyey oo tayadiisa iyo nuxurkiisa adiga kale kala tashada waa talo sameynaa.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay istiraatiijiyadda sare u qaadista isticmaalka gaaska cuntada oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryahayga Xabiib Axmed Cali ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga ah oo u dhexeeyey hay-adaha dowliga ah iyo ganacsatada gaaska ayaa muddada labada cisho ah ee uu socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa qaabka sare loogu qaadi karo isticmaalka gaaska cuntada, iyadoo laga duulayo qorshaha yareynta iyo joojinta isticmaalka dhuxusha si looga hortago xaalufinta dhirta loona ilaaliyo deegaanka. Shirka oo uu soo qaban qaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda batroolka iyo macdanta, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu hadafkiisa ugu weyn yahay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadidda isticmaalka gaaska, sida uu madasha ka sheegay isuduwaha barnaamijka yareynta isticmaalka dhuxusha, Cabdiqani Raage Barow.
Waxaa lagu lafaguri doonaa istaraatiijiyadii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka gaaska cuntada lagu karsado guud ahaan waddanka, khaas ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo la dhiirigelinayo ganacsatada inay soo gudbiyaan caqabadaha hor yaalla isticmaalka gaaska iyo qiimihiis, sidii loo jebin lahaa qiimaha gaaska oo looga hoos marin lahaa qiimaha jawaanka dhuxusha ah.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xusay inuu hadafkoodu yahay in hoos loo dhigo qiimaha gaaska si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha, taas oo lagu badbaadin karo deegaanka.
Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow in qiimaha gaasku ka hooseeyo kan dhuxusha, si marka dhirtii iyo deegaanka aan u badbaadin. Waxaan rabnaa inaan tamar la helo, tamartaas oo ah tamar aada iyo aada uga jaban qiimaha dhuxusha. Waxaan rajeynayaa in labadan maalmood shirka ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo caawin doona sidii loo ballaarin lahaa isticmaalka gaasaska loo isticmaalo cunto karista iyo waxyaabaha kale, loona yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Maxamed Xaashi Carabey, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka wasaaradahooda kaga aadan ilaalinta deegaanka iyo dhiirigelinta sare u qaadidda isticmaalka gaaska.
Nolosha dadweynaha sideedaba waxay ku tiirsan tahay deegaanka dabiiciga ah. Sidaa darteed wasaaradda batroolka waxaa ka go-an inay la timaado qorshe cad oo hoos loogu dhigaayo jaridda dhirta, korna loogu qaadayo tayeynta LPG. Waxa aan sameynay siyaasad ahaan Saa la socotaanba, sharciga batroolka oo siyaasadiisii iyo sharci ahaanba oo dowladda federaalka ay ansixisay, maaragtay baarlamaanadeedii iyo maaragtay madaxweynihii saxay, kaas oo soo dhexgelayso istiraatiijiyadda gaaska ama LPG.
In la isticmaalo gaaska dabiiciga ah muhiimad gaar ayay u leedahay, sababtoo ah waxyaabo badan oo khaldaad badan oo la sameynaya, dhirta deegaankii la baabi'inaya jiro. Marka saas ayay sahlaysaa in annaga aan awoodda siino in la isticmaalo runtii gaaska dabiiciga ah iyo waxyaabaha kale looga badbaadi karo intaba wasaaradda diyaar ay la tahay.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa tilmaamtay inay qayb ka qaadan doonaan la dagaalanka nabaad guurka iyo dhiirigelinta maamulka iyo maareynta deegaanka.
Nolosha waxaa kow ka ah qofka inay hesho amni. Markay hesho kadib inay hesho say u noolaan lahayd. Siday u noolaan lahayd waxaa ka mid ah inay hesho bii'ad u qalanto qoftaas inay ku noolaato. Qofkaas wuxuu ku noolaan karaa cimilo wanaagsan, markaas kadib uu ganacsan karaa, markaas kadib uu muxuu ahayd safri karaa. Bii'ada haddaan la hagaajinin, xuquuqda waa dhuntay, dadweynaha xuquuqdooda waa dhumaysaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay qorshaha wejiga saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona deegaanada maamulka Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Axmed Maxamuud, ayaa sheegay in ciddii qaata tallaalka uusan saameyn ku yeelan doonin maadaama la hubiyey tayadiisa, oo sidoo kale ka hadlay in cid kasta looga baahan inay qaataan tallaalka.
Marka bulshada waxaan rabnaa, haddii la yidhaahdo, sidii guddoomiyaha iyo dhammaan ay ka dhawaajiyeen, in aan isku garab istaagno, isuna kaashanno inaan la dagaalano cudurka. See kula dagaalami karnaa? Waxaan kula dagaalami karnaa waxyaalaha cilmi baarista lagu sameeyey oo cudurka yareyn kara inaan ka shaqeyno. Talaalku ka mid yahay. Talaalka bulshada inay qaadato, bulshada inay qaadato, bulshada inay qaadato. Dhammaanteen muxuu ahaayey, inta badan dadku way qaateen, weliba dadka caafimaad ka shaqeeya, laakiin qaarkood weli waxaa laga yaabaa inay nagu baroobeynayaan kuweenii qaatay, bal waxaa iska bedela. Marka qof intaad ku baroobay laheyd inuu kugu dhaca laga yaabaa.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cabdulaahi Roble ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa xaqiijinta 30% qoondada haweenka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Ujeeddada laga leeyahay xuska maalinta xuquuqda aadanaha ee dalkeena ayaa ah in lasii amba qaado horumarka laga gaaray dhowrista xuquuqul insaanka oo bulshada aasaas muhiim u ah iyo joojinta xadgudubyada ka dhanka ah.
Kasoo bilow ergada ilaa xildhibaanada aqalka sare, qaaraa noo dhiman, qaarna waa ku jiraa. Waxaan u malaynayaa in la buuxiyo boosaskii. Waxaa noo dhiman hoosaa noo dhiman, kor waa laga soo shaqeeyey. Taa darteed shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaan u malaynayaa inaan kor joogtay doono, aanan ka hari doonin.
Xuquuqul islaam markii la dhaho waa wax, maxaan ku dhahaa, qof kasta ay saamaysa, laakiin special maanta annaga gabdhaheena Soomaaliyeed ay xoog noo saameynayso. Waxaan meeshaan ka sheegayaa inaan mar walba ka hadalno qoondada dumarka oo ah 30. Annaga say sheegta abaayo waaye, waa ka badannahay 30%, waa 40, 50 intaba waan gaarnaa.
Maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno maalinta qaranka ee xuquuqul insaanka. Waxaa aad ugu mahadsan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka sida joogtaynta leh ee u soo agaasimaan maalin walba maalinta qaranka loona weyneeyo.
Wasaaradda haweenkana waxaan leeyahay waa mahadsantiin sida aad mar walba u daba socotaan haweenka Soomaaliyeed inay ka soo muuqdaan meelaha go'aanka loo gaaray dalka.
Waxaan ku faraxsanahay anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo in Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay u diyaarisay howlwadeenno u carbisan. Sida ay u sheegeen gabdhaha walaalaheeya, wasaaradda waxay diyaarisay guddigii u ololeynta qoondada haweenka oo ilaalinayaan 30% ay guddoomiye u tahay Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballo oo aan wada naqaano. Waxaa kale ay wasaaradda diyaarisay guddi isaga laftirkiisii hareer socda, maaragtay, in aan la boobin kuraastaas oo ka hoos shaqeeyo dhaqanka, guddigaas oo wasaaradda ay diyaarisay oo aan aniga guddoomiye u ahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 27-ka Agost ka dhigtay maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha dalka. Sanad kastana waxaa la qabtaa munaasabado lagu xusayo maalintaasi si bulshada loogu wacyigeliyo ahmiyadda xuquuqda aadanaha.
Maanta taariikh ahaan waa 27-ka bisha Agoosto. Waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa jira maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo ah 10-ka December, International Human Rights Day, laakiin maanta waa maalin u khaas ah oo u gaar ah yacnii xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda waajibaadkeeda waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha, ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha waxay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka protectionka caruurta waxay ka shaqaysaa difaacidda dadka disabilityga, waxay ka shaqaysaa xuquuqda haweenka iyo dhammaan guud ahaan xuquuqda aadanaha. Sidaas darteeda maanta waxaan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay daahfurka adeeg cusub ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa soo dhaweeyey tallaabadan shirkadda ay qaaday, waxaana sidoo kale uu shirkadaha kale ee dalka ku dhiirigeliyey inay la jaan qaadaan caalamka.
Aada u soo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegaa bixiso, inay soo dhaweyso dadka macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda inay wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan. Oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada ugu bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya, waa macno weyn ayay leedahay. Waxbarashadu waa waxyaabaha aasaaska u ah ummaddeena iyo horumarkeena ina meel gaaro.
Munaasabad lagu daahfurayey heshiis waxbarasho oo dhex maray jaamacadaha Afriiqa Alcaalamiya iyo jaamacadda Imaam Shaafici ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, bahda waxbarashada, qaar ka mid a maamulada jaamacadaha dalka, injineeradii dhisi lahaa jaamacadda Imaamu Shaafici oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daafuray heshiiska waxbarashada oo ay iska kaashanayaan labada jaamacadood ee Imaamu Shaafici iyo sidoo kale Jaamacatul Ifriqiya ee dalka Suudaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabduqaadir Ismaaciil, ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay u keeneen waxbarasho taya leh, waxaana sidoo kale uu faahfaahiyey xiriirka jaamacadaha dunida kala dhexeeya jaamacadda Imaamu Shaafici.
Bishaarada ugu weyn maanta ay tahay barnaamijkan iska fur laguma furin, kasoo baaraandegid iyo kulamo dheer iyo u fariisi kabacdi ayaa la furay ilaa aan tagnay Wasaaradda Tacliim Alcaali ee Suudaan. Jaamacadda Imaam Shaafici marka in waxaa ka go-an inay xoojiso tayada waxbarashada iyo xiriirkeeda dibadda. Lama lihin xiriirka Suudaan keliya kuma koobno, waxaa xiriir mugla jaamacadda leedahay oo dhowr marna ay martigelisay waddamo kala duwan marti ka socota, ee ugu horeysa waddanka Masar oo macallimiin Azhariyiin oo jaamacadda Azharna soo dirtay jaamacad macallinka ahaa jireen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah ardaydii ka soo aflaxday jaamacadda Alifriqiya ee dalka Suudaan oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in heshiiska waxbarasho ee dhex maray labada jaamacadood ay guul weyn u tahay ardayda Soomaaliyeed.
Waa inaad waxaweye ka faa'iidaysataan, dadkiinana uga faa'iidaysaan oo aad ka barataan, inaadan ku ekaanina inaad idinka un wax qabsataan, laakiin aad ku fikirtaan inaad dadka wax qabsataan, aad wax u qabataan. Waxaana mar kastaba aan idin dardaarmayaa inaad tihiin Rusul ama ambassadors ama baasaboorkii jaamacaddan matali lahaa, meel kastoo aad tagaysaana inaad ku matashaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in si gaara ay u hubiyaan bahda jaamacadda Imaamu Shaafici ardayda ka faa'iidaysan doonta waxbarashada.
Wax badan ayay ka bedeli doontaa daraasaat alculya, magister wa doctora. Laakiin waxaan rabnaa sidoo kale in barnaamijkan laftiisa aad transition gelisaan ama waqti uu ka bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan aragno jaamacat alimaam Ashaafici in waxyaalihii loo baahnaa oo lagu dhammaystiri lahaa barnaamijkaas aad la timaadaan. Maxaa yeelay jaamacad waddan kale oo walaalo ah ku taalla oo naga fog mar walba ma xaqibtiri karta baahiyaheenna, laakiin tan bilow ha noqoto, istaraatiijiyada jaamacaddana ha lagu daro sidii loogu kaaftoomi lahaa jaamacadaha dibadda oo jaamacadaheenna dalkeenna ay isugu tashan lahaayeen, hadday noqon lahayd xagga dadka takhasusaadka bixinaya, hadday noqon lahayd xagga managementiga iyo horumarinta jaamacadda, hadday noqon lahayd resourceka kale jaamacadda u baahan tahay oo ay ka mid yihiin jaamacadahan handasada iyo jaamacadaha tibiga in loo helo meelo oo runtii ardada ay practice ku sameeyaan.
Munaasabadda waxaa soo xiray aasaasaha jaamacadda Imaamu Shaafici iyo mu'asasada Macalin Nuur, Dhaktar Cabdiqaadir Khaliif Macalin Nuur, waxaana uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda tacliinta sare ay ka faa'iidaysan karaan fursaddan.
Marka Soomaaliya waxay ka dhiidhisay waa cadaalad darrada aad iyo aad ya oo dalka u baaba'ay. Waa in cadaalad darrada laga baxo oo horumar la aado, laakiin dhib ma lahay. Annaga munazahaan nahay iyo muqadasaan nahay ma dhahayno. Dhibaatada jirto waa fahmi karnaa, xataa annaga dhinacayna dhibaatooyinaa ka jiro waa ognahay. Jaamacadaha horumarna wada baahan yahin, laakiin juhdigaan ku jirnaa waxaan u baahannahay tashjiicaan u baahannahay jaamacadana in la dhiirigeliya loo baahan yahay. Marka jaamacaddan iyo mashruuca oo mu'asasadan ku dhex jiro saas waay. Jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey oo dadka lagu badbaadiyey oo maaragtay dalkan dhibaatada looga saaray in la ixtiraamo oo la qiimeeyo ay sahlaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan wararka Soomaalida ka baxsan, Maraykanka ayaa duqeyn cirka wuxuu ku dilay xubno ka tirsan Daacishka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in weerar dhanka cirka ay ku fulisay bariga Afghanistan, kaasoo lala beegsaday abaabulihii xiriirka la leh kooxda Daacish, maalintii kadib weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha garoonka Kaabul ee dalkaasi Afghanistan oo ku dhintay ugu yaraan 175 qof oo ay ka mid yihiin 13 askari oo Maraykan ah. Weerarka xagga cirka ee fulisay diyaarad aan duuliye lahayn ee droniska ayaa warka waxaa intaa ku daray inuu ka dhacay gobolka Nangarhar, iyadoo lagu bartaanseysay xubin looga shakisan inuu ahaa abaabulihii qaraxii ka dhacay magaalada Kaabul maalnimadii Khamiistii lasoo dhaafay. Safaaradda Maraykanka Kaabul ayaa ka digtay dadka Maraykanka ee ku hadla Afghanistan ma ku hadhay inay si dhaqsi uga baxaan garoonka caalamiga ee Kaabul. Goor sii horreysay, afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa waxa uu Jimcihii sheegay in Maraykanku uu rumaysan yahay inay weli jiraan jabhado lagu kalsoonaan karo oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Kooxda Daacish ayaa sheegatay inay fulisay weerarkii Khamiistii ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha Kaabul, halkaasoo ku dhinteen 170 qof ay ku jiraan 13 ka mid ah ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Afghanistan ku sugnaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu Aqalka Cad ee kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Naftali Bennett Aqalka Cad Jimcihii, iyagoo ku hadlay horumarka labada dhinac ee gobolka. Labada hogaamiye waxa ay qabteen shir jaraa'id kulanka ka hor, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad. Biden wuxuu tacsiya u diray qoysaskii askartii Maraykanka ee lagu dilay weerarkii argagixisay ee Khamiistii ka dhacay Kabul Xamid Karzai International Airport ee Afghanistan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku dhammaystirayo howshii iyadoo aan loo eegin xaaladda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xusay in kulanka looga hadli doono halista Iiraan. Waxaa kaloo ka wada hadleen ama ka hadli doona halista sidoo kale ay ku go-an tahay inay hubiyaan Iiraan inaysan weligeed samaysan hubka nuclearka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Guud ahaan warkii habeenka kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaa. Saaxiibada hawada nagala soconaya, tan iyo warkaa warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.